Galmuudka niyo gal.
Maxaa badda ku geliyay adiga?
Gal haya, gal muudka adigu niyo miskiin baa tahay.
Qof yaroo baahan Hadalka markuu soo dhiga qaado.
Gabdhahana ma difaaci kartid.
5 daqiiqo xambaar.
Markaaga qaado.
5 daqiiqo xambaara Asad, 5 daqiiqo xambaar.
May Asad baa may Daahir.
Way.
Asad baa xambaaraya.
Gal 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 muudka niyo, gal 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 gal. Waxa weeyaan niyo
May ninka kula hadlaya waa Shaaqos wey, ninka qolka maamulaya. Asad, hal mid baan kuu sheegaya: meesha waxaan ku haysanaa waa laba reere inaad Maxamuud Suleymaanka koroo dhan dee magaca ka wada.
War adiga haba qaatay ragga ka dhigaya ragga ka dhigaya
Waaya kor baan uga baxaya inaan horta kor baan uga baxaya waay.
Wareer Shaaqow, ma maqlaysaa?
Xambaar xambaar.
Sida
Waay waay, kor baan uga baxaya, awkaadi. War niyo, kan imika hadlayaan aanu ula hadlayaa, dhegeyso dhegeyso niyo, horta mid baaba muhiim.
Fiicnaa, gabay ku soo celi, gabay fiican buu ahay.
Ha waay niyo, horta midka ugu muhiimsan waxay noqonaysaa, anigu marka aan doonayo inaan gabdhaha iyaga difaaco, waxaan geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaa sidaan iyaga u difaaci lahaa. Karaamo iyo sharafna waxaan u aqaanaa inay sharaf yeelato gabadha Soomaaliyeed, qabiilkay doonto ha noqoto. Nacasnimaan u aqaanaa inaan ku farxo gabadh Soomaaliyeed oo lacaayo. Liitinimo waxaan u aqaanaa mid aanu D5 wada sheegano, welibana title ahaan D5 nimada isagu aaminsan isagu owner ka yahay, intuu gabadh caayo hadhowna inaanu D5 wada difaacno. Anu taasaan dulinimo u aqaanaa. Raganimo laakiin waxaan u aqaanaa isaga inaan dhaleeceeyaniyo anugu. Adigu laakiin waxaad isku dayeysaa gabdhihii inaad difaacdo, qabiilkii inaad ka baydhbaydho, maxaa la odhan jiray, wax public yimidna inaad ka waabwaabato. Ma difaaci kartid. Anigu imika naawdan aan kula hadlayo 200,000 oo jeer baan Daahir ku yidhi joog, inan gumeed baa tahay. Hadda u fiirso, adigoo baqanayaan iskarab taagnaan lahayn ciidamadii jawxee jamaahiirtaha soo majeestayaashii jiidda hore galay, wiilashii jabka baday wayaanaha jaajuusiinta Jigjiga jooga jiifka u diiday, ilaaliyayaashii shidaalka jeexdin jayno adduunka ugu badanna wiilashii jabka baday. Saasaan wada lahayn adigoo adeerkaa iyo aniga adigi iyo qaar kaloo badan ba ay baqanayaan. Haddana waxaan ku idhaa candho nacalaamidka, waxaasaan ku idhaa 24-ka saac. Adigu laakiin waxaad isku dayeysaa mid walaashii caaye inaad difaacdo. Anigu laakiin waxaan halkan u fuushanahay oon u saaranahay sida ma dushaana ma gagabadee, waxaan u fuushanahay ka gabadhaad caayay Soomaaliyeed, gabadha ani ila dhalatay ina Daarooda, gabadha ina Kablalaxa ka caayay inaan dhaleeceeyo, hadhowna D5 aanaan wada difaacin. Madasha saasaan u saaran anigu niyo. Ismana fahmi karayno. Adigu macno fara badan kuma hadla. Waxaan maqli jiruun inaad dumarka caydaana waa meheradiiniye, marwadaad qabto iyo hooyadaa lagu masaalaaye, maxaa cayda mooskaaga taal magana kuu geeya masayrkii tolkii lagu naciya gabay dhiida. Haddaan ku daro majeedheenlay noqonaysa, laakiin ka reeb, kor uga bood, ka bood, halkaa ka bood.
Oy majeedheenle.
Ma munaafaq baa tahay sidii qola majeerteena?
Reer dhinaca
Ma munaafiq baa tahay?
Annagaa isku hayno.
Ma munaafiq baa tahay? Haye.
Qofkan sug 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 daa.
Ma maqlaysaa adeer ka gabo?
Shabdhar waaye, ma shabdhar waaye, sii daa abwaan.
Inaad ii daaya, ii daaya. Waree dhawaatan dee doqontii baa is soo dhex tuudhay. Saan u sugayay inuu mar ii hadlo, waa neefkii doqonkii ogaadeen ahaa halkan soo dhex galay. War meesha tan niman Habar Gidiraa saaran, niman Majeerteenaa saaran, waxay falanqaynayaan. Adiga maxaa kaa galay? Doqon lagama waayo dee. Laba nin oo meel kaftamaysa ama laba nin oo wada hadlaya, doqonku waa dhex taagaya. Waa kan cag 45 45 lala soo dhex gelaya. Haye, maxaa ka hadasha hadda marka? Doqontii ku dhasho wase. Gabayadan aad tirinaysa 80-kii baa waxa lagugu sheegay inaad doqon tahay. 2024 bay soo baxaysaa doqonnimadaadu. Doqonkii baa lagu lahaa 80-kii baa doqonkii lagu lahaa. Waa kan caawa doqonnimadii waa kaa muuqataa. 2024 bay doqonnimadu kaa muuqataa, iska soo dhexgelaysaa. Caqli kugu dhex jira ma jiro. Wareedha meesha tantoobiga laga hadlayo, waxa laga hadlayo ma fahansanid. War dhinaca loo socdo ma fahansanid. War meesha tan waxa ka jira ma fahansanid. Igu sawira weeye. Hadda sawir qaado marka, iska bax marka. Doqontii ku dhasha was. Igu sawir baa tahay, igu sawir waxa aad ka hadlaysid ba muudgal sinjeeda hooyadaa was duufkaa cuntaay muudgal.
Maysto waa inaa ii dhiibtaan ku soco waay.
Har muudgal hooyada anaa 2 milyan oo
Jabri waayo, ninka kula hadlaya horta waa Shaakhoos. Waxaa samaysaa
No, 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 Shaakhoso ka dhexbax, ka dhexbax jabdhar waaye sida ka dhexbax, ka dhexbax.
War may muudgal horta niyo ultra walaa anaa muudgeliyey. War jabri waayo, qolka horta anaa maamulaya. Ninkaan sidaa rabtid uga dhaanso, nin raga alla kaa dhigay qabiili waa inaad noqon kadhid oo u hadli kadhid, laakiin inaad hal mid daaya isaga afkiisa daaya kama maqlayn. Horta waa racayga inaga daayay oo halkaasna kasii jiid.
Adeer horta dhegeyso Shaakhosow. Inaad anuu hooy meesha tan ninkan muxuu soo doontay marka haddaan hooyadii la caayeen? Doqontan maxaa keena meesha marka? Doqontan.
Inaadan waa ceeb, caadi isaga ugu socotay, laakiin hooyo inaga daa.
Inaad horta
War caadi meeshan maba jiray, horta inaga ugu socodsiiya caadi caadi ugu soco isaga, laakiin waalidka una inaga daa. Halkaa kasii qaad marka ninka waa u jawaabaysaa moogtahay.
Inaad mudigal marka. Ilmaada reer waa kan marka. Doqonkan doqon ku dhalay idaajaa baa la iskaga soo qoranayaa. Feeraha iska weyn, caqli kuma dhex jiro. Caqli intaa la eeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bisan ku dhex jirin. Warna allaa hooyadaa ku yaalla toobiga ma ogaadeen baa looga hadlayay? Ma meel ogaadeen soo galay baa laga hadlayay? Maxaa laga sheekeynayay?
Meesha tan igu sawir haddaadan kasoo doono, nacas yaa nacastu dhashay doqonka ah. Waxa aa kasoo doontay bal noo sheeg. Meegaasaa lagu soo dhiibay. Ma munaafiq baa tahay sidii Maxamuud Saleebaan? Hooyadaa Maxamuud Saleebaanka was, nacasyow nacasku dhalay xoolaha ah, doqonta ah. Ruuxan waa doqon doqon dhalay dee. Waxaan 2024 baa doqonnimadooda la arkayaa. Dadkan waxay moodayaan gabayada Dhulbahantuhu gabi jireen oo Majeertey ku gabi jireen oo laandheereen jiray. Waxaana weligii laba nin oo isku dhacay ama laba nin oo iscaayaba dhexdeeda kasoo geli jiray oo la kaftami jiray. Xaggee adiga baddan hadda kaasoo gashaa? Warna allaa hooyadaa ku ogaadeen kuma kaxaysan karaan. Ogaadeenkii meeshan joogayo, war doqonkan diloo meesha ka soo saara. Meesha tan Majeerteen baa isku dhexaysta. War adiga qodobkaaga ma furna. Maxaa ku keena marka meesha tan? Macagta igu sawir baa cagta iskala soo gelaysaa. Doqon yow doqon ku dhalay, feeraha weyn oo aan caaqibada lahayn. 2024 baa isli intaa qof ku dhex dishad cararaysaa. Haye, kumee 2024 ba intaad waxa weeye 30 nin wiil yar iskugu soo raacdaan? Bal day caqli xumadaada. 30 nin baa wiil iskugu soo raacaysaan. Jiim baa la dhigtaa, midkii baa 100 kiila asaan tiim kaazow. Hooyadaa kaazowga ka was, hooyadaa iyo khaniisadii ku dhasha was. Inaad cunugan yarka hadduu meeg nimankan Mudigal wax yar inaad dhegeysto shaaqoos, adaa meesha kuusoo fulo, qodob baan kaala hadlayaa.
Bes bes, waa dhaamatay.
Inaad laandheeraa tahay, taleefankaaga adaa iskale. Waxa weeye ku laandheereyn kadhid waa adiga. Wixii qolkaaga looga hadlay adaa mas-uul ka ah. Meesha tan dee inaad loogama baahnaa sinoole iyo Faroole iyo cagdheertii iyo doqontan iyo milkshake iyo niyow. Nimankan meesha tan farfadhiya, xataa kan ogaadeenka kan Habargedir, waxa weeye milkshake bay rabaan. Milkshake u qays, waxa weeye koob ugu shub, afka uga geli. Marka oo ku salaamaya inaad laandheeraa tahay.
Wareedhe, wareedhe, Asadow, Asadow, jawaabi ma jiro. Mar iyo mar weeye anagu topic baan qolkaa usoo furtay.
Dee maya dee maya haddaad qof ku ilaalinayso qolka waad noo sheegaysaa, laakiin anigu laba 3 minut baan qaadanaya niyo.
Wareedhe, qolka war anigu war anigu dee qolka maya May, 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 war Daahiro.
Maya, isaga lama qaadanayba, anu 3 minut baan ka hadlaya bas.
Waa lagu badan yahay qolka, waa lagu badan yahay. Meega ha wareejiyo.
May, may. Horta Wareedhe, dee Arsadow, muudi gal, anaa muudi geliyey.
Ku wareegin.
Daahir, waxaan u malaynayaa waa joogtaa qolka. Daahir, horta qolka topic baynu usoo furanay. Waxaa moodaa Asadna topicgii xoogaa inuu si inooga sii leexinayo. Nin kaloo dhalinyaro ayaa u jawaabay oo dee isaguna tolkaa ka dhashay wax ka dhahayna waa u jawaabay. Mar iyo mar bay ahayd, qac iyo qac weeye.
Adiga ha jawaabeen, soco, meega madaxa u fasax.
Hadda waxay noqonaysaa marka in laisku laalaabto. Waa usii daynaa somaa labadaba?
Ha u sii daa, u sii daa.
Ma fadhidaa hooyadaa anaa doqonta ii soo direen Daahir.
Gal gal war waan fadhinaa, gal
Gal hooyadaa iyo gal iyo khaniis.
Ruuxan gal.
Wareedhe, meesha hadee hooyo ay ma taalo dee niyo mise waa idin furaa labadiina waa idin furaya.
Wareedha maqlaysaa Shaaqoosow? Wareedha dee cunugan yarkaa ii soo tuurana, doqontan doqontu dhasho Daahir Cali soo fadhiisa ama naga kaxeeniyo.
Niyow labadiinaba waa idin salaamayaa. Marka war Daahir, topigeeni marka inoo wada, wabillahi tawfiiq, ilmaha riyaal.
Shaaqoosow, qolka hanad hal mar fiiri, haddaa mobile kala wadato waxa ka socda fiiri.
Waa la ii sheegay, dhooqadii adduunka ka socota baa la yidhi. Maya, haddeer
Wallaahi bilaahi tallaahi, cadaabtii ugu xumayd baa gacanta la isku geliyey, lugaha la isku geliyey. Eber qof ma harin, hal qof ma harin.
Maya, horta mid baa idin sheegaya, Daahir, horta idacartanow iyo dhammaantiin.
Waxaasaa lagu leeyahay Shaaqoosow, waxaasaa lagu leeyahay la falanqeyn. Maxaa loo falanqeyn waaye? Waa hanaas, waa 100 jir, 100 jir waa magaca Ilaahay. Maxaa marka 100 jir?
100 keliya maaha, 140 jir weeye, 140 jir, 140 buu jiraa. 100 keliya waa
Sheekh hoose, hal mar baan rabaa inaan kula hadla, saaxiib. Yow, qolka markaan soo furtay ilaa hadda waan kula joogaa. Qodobka laga hadlayna waa qodob aan isku afgaranay buu ahaa. Kiiska dhacay inaad eer oo labada nin oo dhalinyarada ah ay ku aflagaadeen dumarkoodii, hablahoodii, waa wax iyaga dhexdooda ah. Waa ceebaan iyaga ka fogeen. Niyow, midaan kuu sheegayo waxa weeye, niyow, labada nin la keen oo macnaha laga hadal arrintooda iyo bartaa lagaga wada hadalo, la weydii asbaabaha kalifay. Niyow, ama aysan ahayn kiiskan inaan iska daboolno, niyahow, oo filaaqada barteeda ku ekayno. Waxaan u malaynayaa inay sii xumaanayso arrintu haddii aysan kusii socoto, niyow.
Maya, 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 mid baa idin sheegayaa horta niyow, xaqiiqda anuu ka hadlayaa. Daahir, waa maqlaysaa baan u malaynayaa. Labada qolo oo iscaayaysa oo golofisyada isu soo gashtay.
Maqlaya.
Ha, labada qolo oo iscaayaya golofisyada isu soo gashtay horta.
Sababta kaliya ay ku baaqan kartaa cayda waa inaan aniga ka hadla. Haddaan aniga ka hadla, way heshiinayaan.
Hadde waxay ma dhahayaan mataqaanaa? Maxay dhahayaan Daahir, maxay dhahayaan mataqaanaa? Daahir baa inaga soo hadlayo, qol ma jeertee waa soo fuulayo. War inagu aynu isdayno, inagii baa cadow isu jabin.
Waxaa saas dhahaya, saas adiga aan wax loo taqaanaa. Sab kale si kale isku dhaafmaya.
Marka sababta keenaysa Ha, marka sababta keenaysa in la iska daayo waaba middaa.
Horta Shaaqoosow, fiiri, annaga hadda ajar baan shaqaysanaynaa.
Maryo.
Hadda nin qolo socda inta iscayso oo Shaaqoos falaqeeyo, waxaa leeyahay bes waay baasha aan joojino. Hadda marka loo Cartan iyo Daahir iyo arrintii gaartay oo falanqaynaya, war waxay leeyihiin gabdheheena aan raali gashano, Aan saan ka dayno, mogtahay wax anaga.
Waxay dhahayaan mataqaanaa shisheeyana soo falanqeeya Cartan iyo Daahir Cali Sow.
Sheeka ku hayaa, fiiri.
Si kale ku dhaafay gabdhaha wallah.
Aqoon horta arrintu aad bay u wacan tahay in la filaaqeeyo. Waxaa soo qabataan ee Burcad soo qaban iyo Burcad ayaa hoos u jeedaa iyo kabta shiishaaye iyo shiish.
Day, day, Hadda xalay
Sheekoosow, waxaan ku leeyahay mar Daahir sii bal codka.
May arka hal mar day hadda xaloo kale.
Ninka horta Muda laga galo, midka ninka muda laga galo cartana.
Day, hadda xaloo kale Habar Jeclo iyo Garxajis eber iska dhigay, waa dhex fariisanay, waa falanqaynay, saaka shaarbay iska dhuuqayeen, waa heshiiyeen. Baasha ajar moogta habeen hore liisaan iyo hadamo sidoo kale waa isku keennay. Caawa waa kuwaana haddaa aragtid beri subax ayadoo shaarbaha layska dhuuqayo oo lais ag fadhiyo oo lais shuminaya arkaysaa. Wuxuu leeyahay laba nin, maxaa laba nin? Hadal Xasan baa dhooqaysanaya, golof sixirtay. Qof ma harin wixii moogtahay dhimbili waana soo anaga Gaalkacyo dhinaca ka degannahay, xaafadda dhinaca qayb baa ka degannahay moogtahay. Marka rasaastan iyo madaafiicda waana soo gaaraysaa, waana saameynaysaa haddii aanan ka horteginoo waxa aanan gocad iyo shaal aanan bitin. Marka falanqada noo wada, hore noo wada.
Horta Daahirow, ha Daahirna waxaan leeyahay khudbadaada qaado Daahirow, maadaama aad matalaysid boqorka guud ee Irir Samaale oo social mediahaasna nin saameyntiisa iyo guuxiisa wata aad tahay, saameynna ku dhex leh, bal khudbadaada qaadanaysaa, waxaad dhahaysaa caawa waxaan rabaa inaad ku baaqdid nabad.
Qaadanayaa sii wata sheekada horta.
Haa, nabad baan rabaa horta inaad ku baaqdid, aad dhahdeed war arrintaa iyada ah hala joojiyo, war arrintaa iyada ah waa arrin beri mataqaanaa aan la mahadin, in gabdha la iska caayo ma fiicna, nimanku waa niman tola.
Daahir intuu maqan yahay anaa moogta si axla. Bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warduuba waa
Ee kabtanka sug sug carcartanow.
Hal mar inaa waqtiina.
Ha, Artanow, ha, markaa soo dhamaysatay Artanow, adaa ku xiga marka.
Haye.
Maya, aniga dee ka hadli maayo qodobka, ka hadli maayo. Shiishaaye iyo Burcad soo qabo, macnaha filaanqada ku fiican yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waa bishii mawlidna waa lagu jiraa horta, nabiga ku salay sal alay wasalam, bishii mawlid baa lagu jiraa kheyrka badnayd. Walaalayaal, waxaa idila hadlaya waa Sheekh Cartan, Sheekh Masiiri, Sheekh Almudarqiiri Ascadiyi. Waxaa leeyahay walaalayaal, ma fiicna horta in isku ruqaasado. TikTok way ku leedahay oo TikTok daraamo iyo buuqa iyo qaylada waaba waxa moogta aan ku joogno way ku leedahay. Laakiin walaalayaal, gabdhaha ha la daayo. Almiina gabdhaha haddii xataa aan la daynaynin, kuwa annagu abtiyaasha u nahay iyo gabdhaha maaragtay oo wiil ilmaha noo haya sida Ilaahan oo kale ha laga dheeraado. Walaalayaal, haddii golofis la gashanayo, baasha lagu dheeraanayana, ragga golofisyada gashaday aad u dhooqaysa ha lasoo hormariyo. Walaalayaal, caawo kale qofka afgarooca gadaal ha maro oo caawo kale kuma laha. Walaalayaal, reeruhu ha soo hormarsadeen oo jiidda hore ha keeneen ragga nambiruhu ka dhacaan, ragga maaragta sawaariikhda dhadheer ridi kara, ragga meelaha waaweyn xabadaha gaarsiin kara, walaalayaal hala keeno. Walaalayaal, ragga kalluunka cunana gadaal ha la mariyo, ragga geela cuna dagaalka la soo geliyo. Walaalayaal, sida Ciise Maxamuud barxadda hala dhoobto, kor ha laga daawado, qabiilada dagaaladu aysan maaragta saameyn. Walaalayaal, waxaa maqlayay reer Maxamuud maaragta biro tumanayo raba inay dagaalka soo galaan, ka jooga, Ibraahimna ka noqda dagaalkaas, halkaas faraha looga gubtay ha la wada galo. Walaalayaal, Cismaan Maxamuud waxaa idin leenahay nimanka Cumar idin kala qaadi mayaane, nimanka Baha Cali Yoonisa oo xabadda keligood ku wadiin joojiya oo ku soo dara nimankan reer Mahad iyo dagaalka soo geliya. Waa fahansannahay isbaysiyaa jira, isbaysiyada sababta ah reer Mahad loo caynayno, reer Qalaf iyo Baha Cali Yoonis iyo lagu socdo waa fahmi karnaa. Walaalayaal, marka baasha biyaha lagu daro oo derbiyada laga tallaabo. Cismaanow, Cumar idinkala reebi maayo, idima kala yaqaano, Cismaan oo dhan buu ku socdaa, adinkuna Cumar isku qabta ama dagaalka iskaga baxo, gacnaha kor u taaga aad iyo aad.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Carta falanqadiyo.
Aniga qaata hadalka marka.
Ha, haye Daahir, sii daada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa dhegeysanayay niyo, horta annagu dad jaahiliinna ma nihin. Dagaalkan reer Qalaf iyo reer Xirsiyaa lagu goobtay, reer Mahad iyo waxaa ku goobtay iyo Cismaan Maxamuud oo isu tegey. Dagaalkanu sidaasoo ahaa. Waxaa la caynayna gabdhaha aan adeer u nahay iyo kuwa aan ilmo noo dhala weeye iyo kuwaan abti u nahay. Sidaa darteed waxaan leenahay dagaalkan yuusan fogaanin, dagaalkan ha la soo gebagabeeyo. Cismaan Maxamuudow, hadal ma taqaaniin, reer Mahadna af idinku difaaci maayaan oo hadda muud idinka galeen. Dagaalkan ay idin geliyeen waa ku go'aysiin. Dagaalkan nabad ha lagu bedelo, ha dagaalkan nabad ha lagu bedelo, saasaan leenahay. Haddii kalenta galofis la soo gashan doonaa, galofis la yaab la soo gashan doonaa. Haddii kale dagaalka nabad ha lagu bedelo, gabdhaha la caynaya hala joojiyo.
Waa mahadsan tahay Daahir. Anugu hal hadal baan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa hadalkaygu waxa uu yahay, halkan waxaan baaq uga dirayaa hortii labada reer oo ishaya waan uga dirayaa. Waxaan leeyahay war nimo yahow isdaaya, waxaad iska caynaysaan waa dumar, waa xaaskaaga, waa walaashaa, waa taada qabtid, waa tii kula dhalatay. Baaq iyagaan u dirayaa horta, war imaada reyaalo isdaaya, bahashii meel xun baa ka tuudheen, xitaa sidii laandheernima uma kaftamaysaan, ma baanaysaan, taariikh ku baanan maysaan, keliya un dumar baa iska caayaysaan, waana dhooqaysateen. Mid waa mid ah. Mid kalena Ciise Maxamuud baa u dirayaa. Waxaan leeyahay, war Ciise Maxamuudow, kofee, koob shaaxoo kofeeya intaad soo qaadataan oo hadda TikToka dadku badan ama mobiley ka daawadaan, dhalo TV ah intaa gurigiina dhigataan oo iska daawataan, koob shaaxa oo kofeeyana soo qaadataan, ku baashaala. Waayo kuwan maaragtay iscaayaya waxba inaga nagama gelin. Inagu Maxamuud Salebaan kaaun baan wadaagnaa, laakiin waa ilmo adeer, berri ka maalin bay heshiin karaan. Marka inaan hadda dhex orodno oo u kala hilinno khalad weeye. Marka sidaas baan anigu maaragtay baaqa ugu soo jeedinayaa. Anigoo ah Shaakhoos, mas-uul baan waxaan ka ahay Ciise Maxamuud. Waxaan leeyahay, war hawsha iyada ah daawadayaal aan ka noqono, kafeegeena aan cabno, ciddii dhooqaysanaysa iyaga u taalla, hadal caataa waaliid. Anagu Ciise Maxamuud baan nahay. Qolka Daahir Calasow anytime waa imaanaya maxkamadda markuu soo rafaco casaradii, inta uusan mataqaana howlaha kala gelin. Ninkaasi waa qolka isaga Cartan iyo Daahir Calasow. Haddaan idiin sheegayaa, qolkaas niho open buu idin yahay for the anytime, insha Allah. Falanqadana insha Allah sii daaye.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. War saa ugu sharaftay niyo, Allah kugu sharfo. Mideeda kale, Ciisihii baa laba loo kala jebinaya commentiga. Waxaa leeyahay Ciise Hiraab baa tihiin. Niyow Ciise is Ciise, waxaan jeclaan lahaa inaad soo qabato yarka Burcad la dhaho niyo, isaguna maanta dhan buu hoos wuxuu kusoo qoray war soo qabo. Mideeda kale waxaan malaynayaa waa dhallinyaradani.
Niyo Shaaqooso, waxa si fiican ma horta aada Shaaqooso dhegeyso. Haddaa aragtid Hawiye ama maaragtay isku socda qolka Daahir oo dhowr kun daawato, imow, waa falanqaynaya. Cid ku dhahaysa maxaa u falanqayne oo Ilaahay abuurta ma laha, ka dhaanso.
May qolka haa, qolka may laan dheer Cartana haa, inaad qolka Daahir waaba imaadaa.
Meeshaan waa TikTok Shaaqos yiri, meeshaan waa TikTok inaayeen. Meeshaan TikToka in yaroo kooban baa dadkii kasoo gasha. Ciise Maxamuud iyo Daarood iyo Hawiyena ma wada joogo, dad koobana meeshaa kasoo gala. Wixii meeshaa la dhahaana waa public, waa la falanqaynayaa, maahane waxaa la geynayaa ilaa Facebook iyo YouTube baa la geynaya. Managaa nila hadla qofkii meeshaan arrin inaan la falanqayn, muud ha galo, commenti ku dhigla ha noqdo, has kaaga baxo. Laakiin qofkii meesha butulo ka dhaho hadalkiisa 6 beri 7 beri ha falanqaynayna annaga managaa dhalnay. Adiguna cid allaala cid arta falanqaynayo, Hawiye iyo Dir iyo Daarood, qolka Daahir iyo maxkamaddana member weyn baa ka tahay niyo. Maxaa yaa niyo waxba lagu meerin wallah.
War laandheera laandheera dhali sidaas gobonimaduba waa intaas weeye.
U kaadi Sheekh Hawsow.
Marka may horta hal erey baan dhahaya, hal erey baan may hal erey baan dhahaya. Cartan baa may hal Cartan baa hal erey dhahaya daas wax yar. Cartana horta waa mahadsan tahay. Daahir laftigiisu hadda ayay qolka markuu soo qabsanayay oo hawsha iyada aflanqada aan galaynay, wallahi billahi isagoo hortiisa imaqlayaa waxaan ku yidhi, Daahir, haddii haddeer Habar Gidirta aa ka dhalatay Sacad iyo nimanka la yidhaahdo nimankii kale oo maxaa la oran jiray Cayr, xitaa haddeer hadday isdagaalaan oo labaduba sidaa iskaga kala dhooqaystaan, isla qolkiisa hadduu soo furo oo dhaho bahashii waa socotaaye, dagaalkii yaa ku raynaya, dee inaadan rafaaqada dhinac baan ka soo gelayaa. Hadhow sheekada waxay noqonaysaa marka maxaa saa loo sameeyey? Muhiimaddu waxa weeye waxa socda in la falanqeeyo. Topiga ma ogta marka in laga baxo ma fiicna. Qolka Daahirna waaba tagaa. Qol iga mataqaana iga xiran ma aha. Ninkaasi waa nin babliga, waa nin.
Horta waa dhalinyarada dadka moogtahay in maskaxda laga abuuso fiicna moogtahay. War hadda ninka ayaan la guuray sadaqa yaa yaqaana shalay Daahir buu la joogay, Daahir saaxiib la ahaa halkaasuu maarata
Ayaan la gurina qofka tuuga naga daayo niyo, annaga maanta dhah nagu dabaweynay.
Aarka Sanaag, aarka Sanaag.
Hal mar, hal mar balimada.
Waxay dadka yaa la xuuxin. Qofku waa xor, meel allaala meeshaa rabta tegi kartaa. Mobeelkaaga ma qofka kula leh madeertada qofka ugu shubtaa lacagta qolkaa rabta tag. Maskaxda qofka xor waa inuu ka noqdaniyo meelaa tegin.
Mobilkayga anaa leniyo, anytime baan soo furanaya. Labada qof oo ugu horreysa soo qabanayana waaba idinkaba.
Waxa GB-ga lagu noqdo waxa waaye hebel ha u tegini. Waxaa la rabaa in lagu soo koobo afar qof oo koob.
Teleefonkayga anaa iskale inaadeer, teleefonka anaa iskale, xor baana u ahay, qolkan anaa maamula.
Waaba intaa keliya. Aniga ciddii aan fikrad, anigu hadda waxa aan rabo cidda aan mataqaanaa kasoo horjeedo aan rabin de inaadan hoosta hii joogto commentiga maaragtay naasaha ku garaacdo, waaba intaa keliya. Xaqiiqda in laga hadlaan rabaa moogta, runta la isu sheego.
Sax weeye, sax Sax weeye.
Sheekhosow, hal mar, hal mar, Hal mar.
Sheekhosow, niyo anagu qolka Daahir marti kuma noqonin saaxiib, si toosa ilma adeerayaalow, laakiin filaaqadu boos bay ku habboon tahay, boos bay ku habboon tahay aan dhigno.
Aarsadow.
Horeyna waa u haddana waa ku celinayaa. Niyo anagu diidi mayna in rag la filaaqeeyo, rag afkooda isku toogtay oo dumarkooda afkooda ku toogtay. Diidi mayna in laga hadlaniyo in wax loo sheego, laakiin ilma adeerayaalow, dumarka hanagu hoos celinaa.
Ama waa sax, arsow, taa waa sax. Fiiri waraa, shaaqa tusaalaa ku siinayaa. Hadda Daahir iyo aniga iyo qolkaa iman ma sheekeynaynaa. Dhalinyaro badan qolka ma soo kortay oo dahaysa Daahir dajisaan. Okay, haddaa hadda iska baxno, meelaha iska aadno, lagama yaabo in intuu soo koro qolka ay sheekeeyaan oo ma rabaan. Daahir anagana dadkaa lasoo dabagelayaa, qolkaa lasoo korayaa, dadkaa la caynaya, marka laga tagan ayagu waa tegayaan. Qolkana saasaa loo daba socdaa moogta. Laakiin qolka intay keligood yimaadaan aawa kuwa weligaa kuwa aad arkin baa qolka kusoo koraya. Intaa waxay usoo qabsan inay caytamaan, dadka aflagaadeeyaan, waxaas rabaan moogta. Wani meeshaan dadku waa xor, meeshaana qabiil, xilliga qabiilka iyo quranka waa laga tegayo, dadka gurubaysi inta isfahantaa israacaysa. Meeshaan waa xarun baashaal. Qolka hadda filla gangiyo kale waa arda baron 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 daarada wuxuu rabo ka sheegaa, wuu dhex fadhiyaa, suu rabo ka yeelaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaasi may, waa godhob lagu dhex jira weeye isagana.
May, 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 aarsada wax yar.
Been loo sheegin.
May, aarsada wax yar mudii gala. May, arka dhiifay baan ku siinayaa wax yar. Inaad maya waa ku siinaynaa, xaashaa lilaahi, hadalka maanta dhan baa meesha u fadhidaa. Nin hortana saa sheegaysid weeye. Meeshaan cid maaragtay, anigu hadda qabiil maogta intii laga yimaaday baa bahashi waxay noqotay guruubeysi iyo intii isfahansan. Marka dee aniga intii isfahansan baanu raacaynaa, mataqaanaa. Boqorka Irir Samaale Daahir Cabdulla Calasow waa nin saaxiibkaya, waa nin Soomaaliyeed. Dadku kale qabiil ha noqdaan, waa nin Habargidira, aniguna nin Majeerteena oo Maxamuud Salebaan oo Ciise Maxamuud baan ah. Isma hayno, ciddaa rabnaan wada falanqaynaynaa, qolkiisaan tegayaa, ciddaa rabnaan la falanqaynayaa. Wabilaahi tawfiiq. Ciddii kaloo mudaharaadaysa, ilmaada riyaal idinkay idin jidhaa. Waaba intaa keliya artan oo hadalku waxaa fiican inuu mataqaanaa uu leeyahay meel uu qofku ku gunaanado. Ubuc ahaa iyo gunaanad. Marka dee anigu sidaasaan leeyahay, ciddii mudaharaadaysa iyo ciddii aniga buuq la soo aadaysa, carruurta ii haysaan halkaa dhiga haddeer. Wabilaahi tawfiiq. Aarka dhfay fasiida adiguna falaqadaada.
Waa saxnimo horta, dhammaantiin waa idin salaamay. Dadka waxaan u sheegayaa aan dhegeysanaya, wardadow, dad Soomaaliyaan nahay. Soomaali haddaan nahayna, innaga dhexdeenna waxa weye inaan wax isku sheegno, in aan magaranaysaa keena khaldan waxa weeyaan aan qabanno, ama aan waxa weeyaan aan raahno waxaasi wax khaldan bay ahaayeen, waa tii loo baahnaa. Laakiin haddii la yidhaahdo lagama hadlayo, waa arrin kale.
Ama waa isi salaamaya saaxiib, ku salaamaya.
Meeshan lasku dagaali maayo.
Saaxiib Artana waan ku salaamayaa, salaamula lejan.
Haya cartano saaxib, meeshan dagaal kama jiro.
Daahir baa inoo soo xiraya insha Allah.
Haddii
Daahir waa joogaa malaynaya.
Uu joogaa. Marka waxaan hadalka kusoo gaabinayaa, niyow saaxib, xorriyaddaada adaa iskale, nin ragaa tahay. Daahir waa nin Soomaaliyeed, waa waxa weeye isku dhiig baan nahay, waa nin waxa weeye social mediaha waxa weeye caanka, waa nin waxa weeye muddo soo jiray, waa nin wax og, waxna garanaya, waxna fahmaya. Dadkan waxa weeyaan haddii Daahir lala hadlo, adiga wax kale kaa dhigaya, waxa weeyaan weligood yaalooda waxba kama bedeli karaan. Marka waxaan leeyahay dumarkana ha laga joojiya cayda. Ragow, dumarka cayda ha laga joojiyo. Dumarku wayna dhaleen, way nala dhasheen, way noo dhaxaan.
Wayna noo dhaxayaan.
Way noo dhaxdaa. Marka dumarkana cayda ha laga joojiyo, xaashaa lilah. Ninkii dumar caayana annaga nagama mid ma ahan, waa lagu soconayaa ma ahee, waa la gogoynayaa ninkii dumar wax ka sheegay.
Bes marka halkaas wax yar baa wax Inaad rabaasata wax yar muudi gal.
Kii kale iska hadaltay u taalla.
Daahir, haddaad joogtid muud ka soo bax. Dadkan waxa u sheegtaa anigu inaan ahaynin qolkan.
Daahir baa soo qabatay ninkaas wuu nala dareen weeye.
Maya, horta maya, adan horta wax yar muudi gal.
Sheekh
Aarsada waxaan malaynayaa boqorka inoo soo xilaya. Horta Daahir u sheeg qolakan nin Ciise Maxamuuda waa iskale. Dadkan maaragtay victimka ayo barooranaya oo wada boogta ama aha, waa wiil baarqa baarqa dhalayo Ciise Maxamuuda. Qolkan waa xor for the any time baa falanqadii loogu talagalay ay ka baxaysaa. Waaba intaa keliya. In xaqiiqda la isu sheegaana fiican.